Uu si aad ah u jeclaa xaaskiisii. Waxay haysteen laba carruur ah. Wax kasta oo awoodo waa uu siini jiray, balse xaaskiisu marnaba maqsuud kumaysan ahayn. Inkastoo ninku uusan taajir ahayn, haddana waxa uu la wadaagi jiray wax kasta uu heli karay. Haddii uu soo iibiyo dhar, waxa ay ku odhan jirtay, "Waxaan waa wax liita oo mar hore laga baxay." Ninku waa uu dhoolacadayni jiray xaaskiisu, wuxuuna uu ku odhani jiray, "Maalin ayaan taajir noqoni doonaa, waxaana kuu iibini doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga aad u baahan tahay." Haweenaydu marnaba telefoonka maysan wici jirin ilaa mar ay wax ka codsanayso maahe. Haddii uusan fulin karin codsigaasna, waxa keliya ay samayni jirtay ayaa ahayd inay muranto ama dagaalanto. Galab isagoo shaqadiisii ka soo rawaxay ayuu soo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo aad u faraxsan oo isla xaaskaaga ka yaabay maanta oo caawa si fiican reerku ha u casheeyaan. Kolkuu gaaray gurigii oo uu xaaskiisii tusay, ayay ku tiri, "Ah, nin baad sheeganaysaa oo 1 kiilo oo hilib ah guriga keenaysaa, ma saliid baa taal mise wax lagu dara ayaa yaal?" Kadibna bannaanka ayay ku tuurtay hilibkii. Ninkii aad buu u carooday, balse waxa uu isku yiri, "Marnaba hoos ha u dhigin jacaylka aad reerkaaga u qabto." Maalin ayuu aad u xanuunsaday, waxa uuna xanuun ka dareemay cagta bidixda, kadibna buro weyn ayaa ka soo baxday. 3 bilood kadib markii aad ay u weynaatay, xanuunkii ku batay, ayuu cisbitaal tegey, waxaana laga helay cudurka kansarka. Waxa uu ahaa sabool aan awoodin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Inkasta oo aad u xanuunsanaa, haddana waxa uu isku dayi jiray wax kasta uu awoodo inuu reerkiisa quudiyo. 2 sano kadib xaaladiisii waa ay kasii dartay, waxaana la dhigay cisbitaal. Lugtii ayaa qalliin lagu sameeyey oo laga jaray, laakiin nasiib darro waxay ahayd xilli dambe. Fayraskiina waxa uu kusii kordhay ama ku faafay jirkiisii oo dhan. Wuxuu u yeeray xaaskiisii si uu ula dardaarmo. Waxa uu ku yidhi, "Xanaanee oo daryeel carruurta, waxaana dareemayaa inaan adduunka ka socdo. Allah idin dhowro." Waxa uu neefsaday tiisii ugu dambeysay, wuuna geeriyooday. Haweenaydii iyo labadiisii carruur waa ay ooyeen. Maalmo ayay baroordiiq ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskiisii booqatay qabrigiisii. Waa ay ag fadhiisatay iyagoo leh erayadan: "Jacaylkaygii, wax kasta oo wanaagsan waad ii samaysay, waxaad iila dhaqantay si sare, laakiin wixii keliya ee aad iga helaysay waxa ay ahayd muran iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Marnaba ma garowsan muhiimadda iyo jacaylkaaga ilaa hadda oo aad naga tagtay, goortii aan aniga noqday qofka laga rabo cuntada, dharka, biilka waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan. Waan xasuustaa goortii aan tuuray kiiladii hilibka, laakiin hadda ma hayo xitaa nus kiilo, meel aan ka keeno ma arag. Dhammaanteen waan tabaynaa maqnaashahaaga hadda. Gabadhaadii yareed oohin ma joojiso iyadoo i weydiinayso aabbaheed halka uu aaday. Allah kuu naxariisto." Daawadayaal, qisadan halkaas ayay inooga eg tahay. Fadlan wixii aad ka fahantay ama kaaga baxay oo xikmad ah nala soo wadaag, commentiga nagu soo qor, share garee, like saar, subscribe saar, kuna dadaal inaad share garaysid.